Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax lala eegtay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee JCCI-da, iyaga oo kusii socday garoonka kubadda cagta ee Wamo, halkaas oo ay maanta ciyaartoyda kula lahaayeen ciyaar kulan adag kooxda lagu magacaabo Majango. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa markaa ku geeriyootay afar qof, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen toddoba qof, waxaana gebi ahaanba halkaasi la soo wariyey in ay xilligan markaa tahay xaaladdu mid aad u kacsan, kadib markii ay ciidamada Jubbalandna qaraxa kadib ay halkaasi gaareen. Waxa ay guud ahaanba xireen halka goobta uu qaraxa ka dhacay oo lagu magacaabo isgoyska Golol Aargada ee magaalada Kismaayo. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa durbaba waxa ay xilligan wadaan baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Kooxdan oo ah kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa lagu magacaabaa JCCI, waxaana markaa kulanka horyaalka Serie A-da ay maanta ciyaar xiiso badan la lahaayeen dhinacyada ciyaartoyda Majango oo markaa lagu furi rabay tartanka kooxaha horyaalka ee degmada Kismaayo. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin intaasi ka dheer oo laamaha ammaanka ee Jubbaland ay ka bixiyeen qaraxa, walow inta badan xilligan cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lagu dabiibayo dhaawacyada halista ahi ee qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka Jubbaland, gaar ahaan kooxda JCCI oo qayb ka mid a ay ahaayeen ciyaartoydii dhinaca maamul goboleedyada Jubbaland ku matalayey. Madaxda maamulka Jubbaland, ugu horreeyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu qudhiisa maanta la filayey inuu furo ciyaartaasi, ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxa lala eegtay dhallinyarta kooxda JCCI, waxaana sidoo kale iyaguna tacsi uu u diray dadka ehelada ay ka geeriyoodeen, dhaawacyadana waxa uu rajeeyey inuu Ilaahay u boogadhayo. Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayuu Axmed Madoobe faray in ay si deg deg ah markaa baaritaan dhab ah ugu sameeyaan qaraxaasi iyo waxa uu ka dambeeyey, walow xilligan lasoo warinayo in gaariga qaraxa uu haleelay horay loogu diyaariyey. Guud ahaanba waxaa isaguna markaa basbeelay gaariga qaraxa oo ahaa gaari weyn oo nooca baska loo yaqaano, waxaana markaa gaarigaasi iska lahaa kooxda JCCI oo horay ugu deeqay, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin. Xilligan waxaa soconaya dadaallo iyo gurmad ay Jubbaland u fidinayso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi, waxaana sidoo kale xilligan cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo yaalla meydadka afarta ciyaartooy ee ka tirsanaa kooxda JCCI. Maamulka kooxda JCCI ee kubadda cagta oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen in qaraxan uu ahaa mid gaariga horey loogu sii diyaarsay, waxaana xilligan markaa ay xaqiijiyeen in guud ahaanba ciyaartooydu ay ku wada dhanaayeen baska oo ay saarnaayeen, xilligaasina ay ku sii jeedeen garoonka kubadda cagta ee Wamo oo ay halkaasi ciyaar maanta kula lahaayeen dhigooda kooxda Majango. Kooxdan ayaa horay waxaa markaa u aasaasay oo magaca ay ku cayaarayeen uu ahaa JCCI, waxaana horay markaa dadaallo ugu bixinayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo sanadkii hore ee bishii toddobaad ay markaa dagaalamayaasha Al-Shabaab sidan oo kale qaraxa ula eegteen isaga oo ka soo baxay salaada Jimcaha. Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaanadoodu ay soo gebagabayn doonaan saacadaha soo socda, waxaana markaa jira tuhunno badan oo laga muujinayo qaraxaasi iyo qaabka uu dhacay. Wixii warara ee ku soo kordha, fadlan page-kan ayaa si toosa ula socon doontaan, warbixintanna usii share garaya saaxiibadiinna kale si ay dad badan u gaarto. Mar walba waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan halkan idinkugu soo gudbinno xogaha degdega ahi iyaga oo ku salaysan xaqiiqda.